Cabdirisaaq Al Ashwal iyo weliba wasiirka tacliinta sare ee dalkan Yemen, Hishaam Sharaf.
Dabcan saa la socotid, horena aad u gudbiseen, shalay waxay ahayd kulan caam ah oo aanu la kulannay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, laakiin maanta waxay ahayd inaanu wasiiradii khaaska ahaa oo aanu u nimid aanu la kulanno. Anigoo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaan maanta fursad u helay inaan la kulmo labada wasiir ee ay khusayso arrinta waxbarashada, wasiirka tacliinta sare ee waddankan oo Hishaam Cabdallah la yidhaahdo iyo wasiirka waxbarashada Doctor Cabdirasaaq Al Ashwal. Labada wasiirba waxaanu ka wada hadalnay xiriirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo wasaaradda waxbarashada ee Yemen iyo wasaaradda tacliinta sare ee Yemen. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaan ka wada hadalnay inaan isdhaafsanno xagga khibradda iyo aqoonta, hadday noqon lahayd dhinaca tadriibka macallimiinta, hadday noqon lahayd dhinaca manaahijta, iyo hadday noqon lahayd fursadaha waxbarasho ee la siiyo ardada reer Puntland. Waxaana isla waafaqanay kulligood in ay si gaara xiriir aan u wada yeelanno, xiriirkaasoo noqon doona mid aanu ku dhisi doonno mustaqbalka sidaan u wada shaqaynayno. Waxaan rajaynaynaa wax fara badan inay ka soo baxaan dhinaca wasaaradda waxbarashada oo xagga tababarada macallimiinta iyo xagga manaahijta iyo xagga ma garanaysaa macadka macaahidda fanniga ah iyo dugsiyada sare kuwa hoose intaba, iyo hadday noqon lahay xagga tacliinta sare oo jaamicaadka Puntland iyo jaamicaadka Yemen ay isku dhaafsan lahaayeen xagga khibradda iyo aqoonta. Waxaan odhan karaa shirkii maanta aan labada wasiir la yeeshay wuxuu ahaa shir naajixa, shir aanu wax badan isla fahamnay, waxaana intaasoo dhan asaas u ahaa xiriirka dhow oo ka dhexeeya dowladda Yemen iyo xukuumadda Puntland.
Waxaan ahay wadiga dugsiyada, waxaan ahay wanada macalinka. Waagii baryaba ubax laga waraabsho, waagii baryaba ubax laga waraabsho. Waxaan ku warwaraynaa wadankiina waxu barta, wadankiina waxu barta, u xambaara waajibkii, u xambaara waajibkiisa. Waxsan mayno, waaban mayno, waxsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weecan weecan mayne. Guul wacan cadowka waato, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeena. Wadankeenu waa wadnihii jirkeenna, waraabinaya dhiigo, waan ku wardiyaynaa. Wadankeenu waa wadnihii jirkeenna, waraabinaya dhiigo, waan ku wardiyaynaa.
Wasiirka amniga Puntland, Mister Xasan Alloore, ayaa isagana waxa uu kulan la qaatay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkan Yemen. Labadan mas-uul ah ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga la dagaalanka burcadbadeeda, la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka tahriibta, isdhaafsiga macluumaadka khuseeya amniga labada dhan iyo weliba waxyaabo kale oo muhiim u ahaa dhanka amniga ee Yemen iyo Puntland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigii uu markaasi hogaaminayey ayaa markii kulamadii u soo idlaadeen kulamadii ay la yeelanayeen madaxda dowladda Yemen ayaa maalinnimadii Talaadada ayaa waxa ay booqasho ku tageen goobaha taariikhiga ah ee dalkan Yemen qaar ka mid ah, sida madxafka taariikhiga ah ee ku yaala deegaanka Taxriir oo ka mid ah magaalada tan Sanca iyo masjidka weyn ee caanka ah ee loo yaqaano Jaamac Saalax oo markaasi dhisay madaxweynihii hore ee Yemen Cali Cabdalla Saalax. Masjidkana dhismihiisa ayaa waxa uu qaatay ku dhowaada 9 sano. Intaasi aynu maanta kusoo gabagabaynaynaa qaybtii koowaad ee socdaalkii Gaas ee Saba.
Barnaamijkanna barnaamij xiga intaanu ku wada kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiina iyo nooli kulanti.